Adinkaa diidan.
Soo qoraya DD DD5 ka soo qoray naga muud gareeyo. Markaasaa la yidhi hala muud gareeyo, dadka ma istaagayo. Markaasay dhaheen war waxaan lama muudka waa ku daalnee, naga commentiga naga xira walaalayaal, commentiga naga xira, commentiga xirin. Maxaa waxa baddaan maxaa geliyey?
Daalo taariikhda Didi haddaan kaaga sheekeeyo, 75 nin oo rag u waaweyn oo Mike Tyson uu ku jiro uu video ka duubay oo rag isku haystay, hadda maxkamadaha ku socoto. Waa ninkii Alan Corey iyo Zumani Suya, ninkii Ungul Wuurka lahaa oo dhan yuu video ka duubay, ma garata?
Kow.
Marka waxaa weeye mucjisooyinka adduunka lagu soo daraa. Marka adiga hadda raggay kula tagnaa
Marka maxay daaradda igu dareen mucjisooyinkaas? Maxay igu dareen?
Maya, hadda fiiri, Didi ninkaasi waa waxaas inaar waa magac nesteena, nin aabbaha tahay sharaf leh weligaa yeelin.
Daarada i bixi, maxaa dhihi kara daaradku maxay?
Sixiroolaha tahay.
Ayagaa kugu yeera, ayagaa kugu yeeraba.
Fuulay.
Oo hadda magaca Didi
Maxay tahay?
Teedi kaga celi karaa?
Ma Didi bay kugu yaraan? Ma Didi bay kugu yaraan?
Haa, Dhiidhi bay iigu yeereen.
Oo Didigan qol walban ku arkaya, ma adiga Didi D5 la leeyahay?
Aniga waay, ani
Oo adi waxaan moodaya in laga wado Leelkasa laga wado, wallahi billahi shanta ma daarood.
Maxamed Ciise ciyaala suuq wey.
Waaya, Horta Xirsigo, inaad mudgal 2 daqiiqo meel baan gelayaa, inaad mudgal qaran laa
Leelkasa moodaya aniga.
Mudugal Xirsigo, bismillaah. Horta Daahiro, waa ku salaamayaa. Mid adaan ku leeyahay, midna Daarood Ismaaciil baan leeyahay. Daarood Ismaaciil horta waa dowlad laandheeryaala. Midda adigu ku leeyahay waxay tahay, Daahir, hadda muddo 3 maalin ah waxbaa la xumeeyey, waxbaa saasay, waxbaa saasay, waxbaa dhacay baan kaa maqlay. Laakiin adigoo dhahaya war anigu nin weyn baan ahay, masuula baan ahay, diinle baan ahay, dhaqanle baan ahay, waxa kana inamada yarar ay la wareegayaan arrimaha baraan ka ahay, oo saa u hadlaya oo sida wanaagsan u hadlaya, ilaa hadda laguma arko, Daahir. Waxaan ku aragnaa inaad challenge iyo dagaalka aad sii fogeynayso. Marka ma sharaf bay kuu tahay hadda mise waxay kuu tahay sharaf dhac waxaanay dhalinyarada ay kaa samaysatay ama ha kaa samaysato ama wax run ha ahaato?
Horta niyo maalmaha malaa shaqa ku jirtay, Libaax Bari shaqa ku jirtay. Haddaan kugu dhaaranaa, beri baan ka ah, waana sheegay. Weliba waxaan sheegay ragga la sheegaya odayaasha ay rag madaxa oo Daarooda weeye, raggaa ilma abtiya ilma eedanaha weeye, raggaa saaxiibanaha weeye. Waxaa weeye raggaasi annagana qoomaluud maahin, raggaasna qoomaluud maaha. Qoomaluudnimo gabdhaha sharafta badan ila joogana meel kama soo galaan, wiilashuna meel kama soo galaan. Waxaa ka sheekeeyaha waa rag qoomaluudaho Daarooda yaa waxaasi suuqa la soo galay. Taa horta taasaan uga jawaabayaa. Weliba Daarood iskuma jiree, waa Mareexaan iyo Majeerteen qoomaluudka waxa ka sheekeeyey qoomaluudka ah. Ragdaa u dhashay Mareexaan iyo Majeerteen wey iyo Majeerteen wey. Dad ayaga ku faanaa in la fuulay. Ani maxay sababta mataqaana aan anigu celinayo? Kama celinaya, ani isagu celinaya, maxaa u celinaya?
Maba u jawaabinba adiga, maba u jawaabinba.
Ha, ani maxaan u celinaa?
Hawshaada ku jirtay.
Okay, haddaba marka yaa waaye marka waxaa oynaya marka inaan infaasiyaan rabaa. Dad aan ka adkaaday oo istaaga ka riday ayaa hadday igu arkaan Maxamuud Xuseen la fadhiyo, Maxamuud Xuseen igu caynaya. Fiiriya, waa Maxamuud Xuseen, ayaga waa walaalo. Aniga fiiri, Daarood iyo Hawiya haddaan kala nahay, aniga qofka Daaroodka
Daaro, maxaa tusaale ugu soo qaadanaysa aniga? Ma Cabdiriyal ku soo qaadatid ama Libax Bari? Xaalad ba kugu taalle, maxaa kaa qaldan? Mii xisaabtii lagu dararta aniga? Tusaalaha nagu soo qaadanaysa xaalad ba adigii waxaa tahay.
War Maxamed Xirsi waa diiday.
Ogaadeen ka horreeya liiska lagu daray noqonaysaa.
Xaalad ba kugu taalle.
Ogaadeen ka horreeya liiska lagu dara noqonaysaa.
Sheegaan ku hayaa. Sheegaan ku hayaa, Libaax Bari, maxaa ku dhaca? Sheegaan ku hayaa, sheegaan ku hayaa, dhagayso. Qof baan
Kool baa soo galay. May waa duuban tahay, Daahir, waa ka laaban. Tusaale fiican baa samaysay, sidaa.
Dad baan ka adkay. Habeenka dambe Maxamuud Xiise annagoo sheekaysana aragnay. Aniga iyo Maxamuud Xiise ilmaabtii dhibaydaan noqon karnaa, ilma habreed baan noqon karnaa, wax walbaan noqon karnaa. Dadkan Daaroodkan iyo Hawiyahan waa is dhaleen. Okay, saaxiibaan noqon karnaa, business partneraan noqon karnaa, so whatever. Adigii marka qofkii laga adkaaday qalbigaa jabay, wuxuu taagan yahay see ninka aniga i baaba'shay ee iga adkaaday ee i yasay ee i gumeeyey, see adiga ula sheekaysatay? Nin aniga ila hadli waaya, see adiga ula sheekaysatay? Ora tiim waa tiimkaas. Marka markii uu ciilka ka batay, wax kale uu yidhaha ma yaqaan. Walaalkaya qaniisuu bilaabay inuu yidhaahdo walaalkayaa nin Hawiya fuulaa inuu yidhaahdo yuu bilaabay. Laakiin waxaa idiin sheegaya, Daaradii Hawiye Ilaah baa isbaday. Waa dad saas fari faraata Hawiye, waa dad gacal iyo xigaalo ah, waa dad wada dhashay.
Qofka Daaroodka iyo qofka Hawiyahan wax kala reebi kara ma leh.
Daahiro,
Daarood iyo Hawiye waa ilma abti, ilma eedda, waa gacan iyo xigaalo, gabdhahay iska qabaan, isku wada degaan. Wax Daarood iyo Hawiye kala reebi kara ma leh.
Ma meeshan Daahir horta xifaalta baa loo jooga. Wax ku weydiina, Daahirow. Aniga maanta wallaahi garti iigu yaa ku beegan baa gala maanta nin odaya oo qol u furan yahay oo xanaaqsan oo caytamaya arkay. War maxaa ku haystaa ninkaas? Wuxuu yidhi 3 bil baa gastiga Daahir ku jiro oo soo qaban waayey. War allaha allamay.
Waa arkay.
Inaa lilaahi yuha waxaas dhaca ruy fogaatay baash.
Marka Daahirow, oo badda Ilaahay qof walba daaqada inuu soo fuulo waa rabaa.
Codkaan ma dhegaysato, codkaan ma dhegaysato.
Cartan waxay rukaadi, cartanow inaa cartanow waxay rukaadi, cartan waxay rukaadi. Daar cali soo maqlaysaa inaa yarow? Fiiri, anaga hal mid ay ku khaldan yihiin nimankan Daarooda la soo eedeeyay. Hadda anin daraata nimanka shir baan u qabtay, qolkaygaan keenay, waan waraystay. Inaad yarow horta mid wuu xanaaqayba, midna wuxuu yidhi niyo anaa wax wasay. Ma fahantay? Ciladan haystaa waxay tahay nimankan eedayaasha niman akhyaar oo aad u fiican, saaxiibaan nahay wey. Waxaa laga rabay inay dhahaan war waxaan dhaqanisaan maaha, ninkaan saaxiibaan nahay, waanu is aragnay, waanu isla cashaynay, waanu isla qadaynay, laakiin waxaa dhaqan xumada weligaan iskumaan arag. Midda kale, su-aashaan ku weydiinaya waxaa weeye, gabadha adeerkaa u tahay, wiilka adeerka u tahay ee halkan fadhiyo, adeer Dhidhi muu ku dhahaa mase abti Dhidhi? Maxaa lagu dhahaa hadda beri laga bilaabo? Ma abti Dhidhi baa lagu dhahayaa?
DDD 5.
Yah.
DDD 5.
Ama abti be. Okay, see u artaa markii lagu dhaho adeer Dhidhi?
Waxaa waay go'aan ay soo jeediyeen waa in la aqbali mudan yahay. Qofka hadduu wax kuu soo jeediyo laguma qabsado.
Xalad baa kugu taallo.
Wuxuu kuu soo jeediyo wuxuu isaga raba qofka laguma qabsado. Annaga dimuqraadiya qofka ma caburno.
Shalay gabar baa maqlay adeer Dhidhi kule, adeer Dhidhi ow, adeer Dhidhi ow kule. See dareemaysaa marka adeer Dhidhi?
Adiga taa adeer buu ku yahay.
Aniga maaha, aniga Mareexaan baan ahay.
Qolka deeqgeesu Daahir baad ku caanaysay, Daahir kusoo caanbixiyey.
Mareexaan baan Daar habeenii maalin baa caaya. Aniga haddaan caayo waan xanuunsanayaaba.
Walaa adaa caanaysay.
Waayahay, ninka la yiraahdo
Adiga maxaa kaa galay sambuus ku dhalo?
Xirsi Saadgudo
Khumuska.
Aniga isku dagaal baan nahay, adiga Ethiopian baa tahay.
Qaniyo muud ka gal, waxbaan weydiinaya, adaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Naagta single mother kelmeeda ka xirtay.
Daar waan ka dhaansadaa, qolkiisaan kaga dhaansadaa.
Naagta single motherka, naagta single motherka America.